Waxaa dhalatay khilaafadii reer Bani Umaya. Dowladda haysay 91 sano, waxaana xukunka ku kala wareegay 14 hogaamiye. Dowlad ummadda qabtay khilaafadii lagu magacaabi jiray khilaafadii Cabaasiyiinta. Khilaafadani waxay talinaysay laga bilaabo 750-kii ilaa 1258-dii miilaadiga. Xukunkana waxaa ku kala wareegay 37 Khaliif. Xilliga waxaa ka dhex dhashay dowladdan dowlado kale oo yaryar, sida dowladdii Khawaarismiyiinta oo ka dilaacday qaaradda Aasiya, gaar ahaan Afghanistan, Bakistan iyo inta ku xeeran, tii Faadimiyiinta Shiicada ahayd ee Masar ka dilaacday, Turkiga iyo inta ku xeeran iyana waxaa ka soo baxday dowladdii Salaajiqada, dowladdii Ayuubiyiinta iyana xilligaas ayay soo baxday, dowladdii Cabaasiyiinta iyo intii ku hoos dilaacdayba sunnadii kownka ayaa martay oo waa ay burbureen, waxaana cagta mariyay dowladdii Tataarka Mangooliska ahayd. Sida Cabaasiyiinta waxay dunida ka talinaysay muddo dhan 503 sano. Kadib waxaa qabatay hogaankii ummadda khilaafadii weyneed ee Cusmaaniyadda. Khilaafadani waxay dunida ka talinaysay laga bilaabo 1299-kii ilaa 1923-dii miilaadiga, waxaana xukunka ku kala wareegay 37 khaliifa.